Damac aad u ballaaran oo dee Itoobiyaanku awalba ay lahaayeenna uu ka muuqdo. Damacaas ma ahayn mid hadda bilowday, ma ahayn oo 2000, maxaa, 1910-kii qoraallo Ingiriisku iyo iswadaarsadeen iyo Itoobiyaankii, ninkii waaga madaxweynaha ka ah, boqorka ka ah, arrimahan way hadalhayeen waagaas, Badda Cas iyo Zeylac way hadalhayeen. Wax cusub hadda bilowday ma ahayn.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa markii u horreysay waxa ay shaaca ka qaaday damaca dowladda Turkiga ee ku aadan inay dhexdhexaadiso xiisadda u dhaxayso dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaaciyey in dowladda Turkigu ay wado hanaan ay ku dhexdhexaadinayso, miiska wadahadalkana ay isugu keenayso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Balcad ayaa markii u horreysay qorshahan shaaca ka qaaday, iyadoo dowladda Turkigu ay hormuud ka tahay arrintan. Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda diblomaasiyadeed ayaa aad u xumaaday kadib markii ay Xabashidu heshiis la gashay gobollada waqooyi ee Somaliland habeennimadii Isniinta 1da bisha January ee bilashadii sanadkan 2024. Cali Balcad ayaa carabaabay in dowlado badan ay isku dayeen inay miiska wadahadalka isugu keenaan Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladahaas oo ay hormuud u ahayd dowladda Qatar iyo kuwo kale oo badan, balse Turkida ayaa ku guulaysatay inay doorkaas cayaaraan soona farageliyaan xiisaddan iyo arrintan, iyadoo oo Balcad u carabaabay in arrintani gebagaba marayso, walow wasiiru dowlaha uusan si barax leh u shaacinin goorta rasmiga ee kulankaas la qaban doono. Wasiirka ayaa tilmaamay in damaca Itoobiya ee badraadinta uusan ahayn mid cusub, kaasi oo u hindisay Abiy Axmed, balse uu yahay hami qarniyaal soo taxnaa iyo riyo rumaynteeda ay u baratamayeen Itoobiyaanku. Balse imaanshiyihii Abiy Axmed ee aqalka looga taliyay Itoobiya ee Arat Kilo ayaa noqday mid kor u qaado qayladaana bannaanka la imaado. Arrintan ayaa markii ay soo baxday waxaa aad uga carooday dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana gudaha waddanka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kaas oo looga soo horjeedo guud ahaan heshiiskaasi, iyadoo Itoobiya looga adkaaday guud ahaan masraxyada diblomaasiyadeed ee gobolka iyo caalamkaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.